Functionkan ayaan haysanaa, trigonometric functionkan sin x tan x waa product function, weliba product trigonometric function weeyaan. Marka waxaan ka rabaa inaan raadino derivativekiisa f prime of x. Marka f prime of x waxaan ku helaynaa derivativeka. Marka waxaan isticmaalaynaa product function. Marka product function waxa weeyaan labada midkaa darsaad ku bilaabi kartaa, laakiin tan x ayaan soo qaadanaya oo v-dayga ka dhiganaya. V-gayga tan x ayaan ka dhiganayaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa derivativeka kan, derivativeka sin x. Kadibna waxaan ku darayaa hadda tan x aan sideeda kusoo qaatay, hadda sin x aan sideeda kusoo qaadanaya, plus sin x lagu dhuftay derivativeka d all over dx-ga tan x. Saas ayaan samaynaynaa. Marka hadda waxa weeyaan waan simplify garaynaynaa uun. Tan x sideeda ayaan kusoo qaadanayaa. Derivativeka sin x waxa weeyaan waa cos x plus sin x sideeda ayaan kusoo qaadanayaa. Derivativeka tan x na waxa weeyaan cosec x, waxa weeyaan sec x squared, sec x squared. Sec squared x weeyaan, sec squared x. Marka derivativeka tan x waxa weeyaan sec squared x. Marka hadda waxay soo dhiman waa iska simplification un. Marka tan x cos x ayaan haysanaa lagu daray sin x sec squared x. Marka saan ayaa ansadeeni ay noqonaysaa. Marka derivativeka functionkan f of x waxa weeyaan waa kan.